Gebiyey iyo geeraad ma jirin. Wuxuu yidhi ogaadeen hadikeynta kuuriyaan bay humiyeen, awr bay haamanti mooto iyo horyo baas ku rareen. Hoggaankii lagu keenay Allah huurka yaqaana, hoggaankii lagu keenay baa hore loogu dhaqaajay. Hiliibtii cuqub madoobiyo hawd bay soo mariyeen, colkay soo hirgesheen bay yoomeyr noogu wajeen. Habeenka midhaha ay hafayeen iyo hilibkay cunayeen habeenkaa kababkooda halkaasay ugu dambaysay. Hareeraha u saqaatay, waa ilaalo habkeedu hareeraha u saqaatay sidii hoose magaalo ama daarna hindi, iyadoo hab wanaagsan oo xeryaal loo kala heelay oo hataclaysay bannaan ayaa heertii waga salaada higta weerar ku yaagay. Markay soo hinqiyeen, hangoolkay la dhaceen iyo haarahay ku dhufteen, iyadoo hibanaysa oo mariqii ka hallaabay hayee heel bannaankii iyo markaasay hadashay. Markaasay hadashay: hohey meedan wadaagay, hohey meedan wadaagay, mabahaan hugunkayga iyo hanqarkayga maqlayni, mahalyey baydan hareertaa iga joogi, reer mataan ma huleelay, ma iga haybgo'ay maanta, Isxaaq ma hayaamay, hudihii ma ku toosay, huruntii laba muusana ma hogsaar nabadeed bay ii hololsiiyayaan, ayay horrimaad ku bilowday. Mar kalay hadashay: nimankii hayiinkaygiiyo hogarkayga raraayayoo, darkaloo hilibkaygiiyo hilibkayga dhamaayayoo, haddii ayga hadhaa markay dayrtu hagaagto, kan hareer iyo saarle hortayaydinku maali, kan hareer iyo saarle hortayaydinku maali, ayay ku hadaaqday wiili. Mar kala hadashay: adhi waa holqaygii, waa haween calafkii, weynaha u qaban mayso, haruur tuur laga beerana haatan waa idinka duur, ma heshaan lacag weyn. Nimankii hayinkayga iyo hogarkayga raraayayo, darkalo hilibkayga iyo haluubkayga dhamayayow, hadday dayntu hagaagto, kayn hareer iyo saar leh hortayaydinku maali bay ku hadaaqday idiini. Markaasaa layshiif riqadba hoostaa layska canaantay, riqadbaa la cabaysto. Rag hadduu ishaleelo waa wixii had nuglaa, qorraxduun hadba gaadhin, halkiibay ku go'een hubkoodii la macaashay iyo hashaa waa ka dambeeyey buuri.
Ma dhamaado.
Haa.